Weyna aa dhaaftay Muuse Biixiya, waxaana dhaafiyey Ismaaciil Cumar Geelle oo lala gaaray ilaa xilka madaxweyne ayaa lagu siiyaa. Muuse lala gaaray ee wax walba loo ogolaayo. Waxaa la yiray duko caano, waxaa la yiray wuxuu u leeyahay nasiib, calafsi uma laho, uma calfado, wuu daadiyaa. Marka Soomaalida waxa waaye xeerada salkeeda intay soo taabataa qab qaab daran iyo qab kibiryo ay dadkooda xoog u leedahay taqaanaa. Ma taqaano dadka shisheeyaha inay iska celiso, ma taqaano inay yacni meesha laga soo galayo iyo meesha loo socdo ma yaqaanaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay yaqaanaan ummadda inay yacni kii kasoo horjeeda la dagaalamaano. Waxay yaqaanaan inay yacni micno waxaana micno lahaynin. Marka shalay fursadii way dhaaftaa, hadda waxay taagantaha Burco iyo Hargeyso. Yacni ma matali doonaa Muuse Biixi mase Cira iyo Faysal Cali Waraaba dhinaca ka fadhiisan doonaan oo yacni yiraahaan xisbiyadii matalayaan ana reer tolkaas. Marka Muuse saasay ka taagan tahay maanta inaad dhiig joojin u noqotee dadka Laascaanood dayacdo. Aniga been ma sheegayo, qaabkay wax u socdaan. Shalay Xasan Shiiqoo qabyaalada kusoo gashay waa la yaqiinay, yaa Mudulooda yaa Hawiye eh ayaa kusoo gashay. Haddana sidiibaa ku wadaa, haddana sidiibaa ku wadaa oo dadka siday kuu arkaan, bulshada siday kuu arkaan waa sidaa shalay kusoo gashay. Hadday Soomaaliya inay kala tagto yacni shaqaalo u tahay, noo sheeg. Annaka ummadda Soomaaliyeed shalay Laascaanood 15 sano ayaa culeys haastay, maanta way iska dulqaaday, way halgameen, way dagaalameen, shalay way sabreen, geed walbay u fuuleen ina wax leesla wada lahaado, ina yacni wax walba leesla wada lahaado ayay geed walba u fuuleen. Way waayeen. Markay waayeen, Ilaahay kuma sama darnaadee, maanta waatanay dhibka iska dulqaadeen. Ani waxaan dhihi lahaa Xasanow, horta Daarood wuu shiri doonaa arrinta irir irirkaad wadiino, yacni iyo arrinta qabiilkaa wadiino. Maanta meel igiga xir oo Puntland way ku diidantao halkaasay taagan tahay. Nimankii Laascaanoodka dagaalamayane inta isgaratay, aqla yeelatay, ummadda Soomaaliyeed isku soo celiso, la wada hadashay, dadka Soomaaliyeed ficil tustid, ilaan xaq bay u leeyihiin. Xaq ummadda Soomaaliyeed ummad ku rabto ee ku dhahayso yacni aniga dowladda federaalkan hoos tagaa, ina ku yacni usoo magacaawdo godoomiye goboleed ay ahayd. Inta laga gaaraya intay maamul ka dhistaano, inaa godoomiye goboleed usoo magacaawday ahayd. Waxay ahayd inaad garab istaagto. Shalay gaday ahayd waxaa ciidamada kasoo qaadahaysay. Haddaa reer gaara yacni waxa adigoo xataa ay saxa yihiin ayaa laga gaabsadaa. Soomaaliya qabaa'il ay wada degan tahay. Shalay foolxumadaa kusoo gashay waa ogad Xasan. Haddaad Soomaali inaad kala geysan rabtid ee dadka hoostaada ka shaqeeyo ee qabyaalada iyo waxaga ku dhaqmaya aad tillaabo ka qaadi kara, Xasan, madaxweyne ma tihid, madaxweyne ma tihid, madaxweyne Soomaaliyeed oo isku imahayana ma tihid, oo Soomaali inuu isku keenay iyo wadajirkeeda inuu ka shaqeeya ma tihid. Haddii Daarood wuu tasha doonaa, Garoowaana shirka dhici doonaa. Ha cataabin, ha cataabin. Haddaad rabtid dowlad Hawiye inay dhalato, rabtid dowlad Raxaweyn inay dhalato, rabtid dowlad Daarood inay dhalato, adigaa ka shaqeeyeysa Xasan, adiga ayaa ka shaqeeyeysa ummadda Soomaaliyeed. Daarood waxna kuma dhimin, waxna kaama hadlaynin. Waxay taagan yihiin Gado Villa Soomaaliya hoos tagnaa, oo Laascaanood waxay taagan tahay Villa Soomaaliya hoos tagnaa. Kama faa'iidaysaysid fursadaad oo gacanta ku haysid. Waxaad u orday nin ummadda baabi'iyey ee ummadda dhiiggeeda xalaashaday, qaxiyey, qaxooti ka dhigay, masaajidadeeda burburiyey, isbitaaladeeda burburiyey ayaa ergey u magacaabay. Ergeygii waxaa kaaga sii daran cadowgii Soomaaliyeed, maska Soomaaliya hoos ka cunaya ee Ismaaciil Cumar Geelaa shar lagu qabaha leedahay. Adeer, adeer, ani waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho.
Ilma adeerayaal reer Muqdishow, ana reer Muqdisho la hadlaa, dhalinyarada ka soo jeeda beesha Hawiyo, 30 sano waxaad u dhammaahaysa, 30 sano wuxuu qarax kugu dhacayay Hargeysa lagaaga soo hilimaynin oo qaraxa waxa ka dhaco bisada Hargeysa ku nool, ninka Muqdisho jooga way dhaan tahay ahayd. Waxay ku hadlayeen nimanka madaxda u ah, shacabka ma hastaani. Nimanka madaxda u ah shacabka inay nala daqmada lanala damqadaanee nala hadlaan waa laga yaabay. Nimanka maanta ergeyga loo magacaabayo ee waa lala wada hadlaa la leeyahay, aniga waa nimankii idhahayay bisada Hargeysa ku nool ayaa ka sharaf badan ninka Muqdisho ku nool. Waxa waayey maatadayda iyo caruurtayda iyo haweenkayga ka soo qaxay Yeman, waa nimankii dhahayay kasoo degi maayano, waa walaweynoo waa qadaadweyn dhahayay ee laga dejiyo Boosaaso. Daaroodna wax iima dhimin. Ninka ila damqaday, ninka ila dagaalamay, ninka yacnii wax walbo dhib iyo dheef waxaan qabo, dhib iyo dheef waxaan qabo ninkii ila qaybsado waayo. Haddaanaan Hawiyo, waa ninaa dowlad isla leenahay, waa nin wax ila wada ogol, waa nin inaa xukumo i ogol, nin inaa i xukumano ogolahay waayo. Ani waxaan dhihi lahay qabyaalada qaawan iyo dhibka la wado Soomaali kala tageeda waayo, Filla Soomaaliyana ka shaqeeyayso. Xasan, haddaad samey weysid dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhibka ogaanto ku shaqayso ee magaalada Muqdisho korkeeda lagu cuno, beel caalam waxay keento, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kacdoonay keeni doontaa. Tii Laascaanood ka dhacdaana Muqdisho ka dhici doonto, boqolaalba ha ku dhimato. Soomaali xurnimadeeda gumaysiga iyo maskaxda aad ka gumaysateen way ka bixi doontaa. Dhalinyarada Muqdisho kuma jiri doonto kala geeska la wada iyo qabyaalada iyo qurinka. Waryaha Abshir Bukhaariyaa soo hadlay, wuxuu leeyahay Somaliland shaqaaqada ka jirta waa inaan la yacni la xaliya. Ayo Somaliland shaqaaqada ka jirto? Ummad midnimo Soomaaliyeed rabtaa lagumaadaya. Ummad maamul 30 sano jiray ayaa waxaa la leeyahay, Ilaahay kumasama tarnaadee, waxaa la leeyahay Soomaaliya la leeyahay gooni ugoosod lagu dirqiha. War ina adeer, xilka haddaad haysid waxaad u dhaaratay iyo shaqada leeda waa inaa ogaato. War ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa wuxuu leeyahay Somaliland xildhibaanadiiya ka doodayaano inay gooni u go'aano. War haddaad irirtihiin, xataa irirka ka soo qababa iriraan hanay, ma dad islaameedoo muslin oo nala dhasho Soomaali ah haddii irirnimada kasoo qata, irir aana maba ihibo. Irirka la sheegaya xataa gacan kuramiska la keenayo maba aaminsanibo. Haddaan irirnaanay, maxaa Daarood ku haysanaa oo dhulkiis ugu haysanaa? Irirnimadaada ku ekaaba Burco iyo Hargeyso iyo dhulkaa leedaa ku ekow. Inta irirnimada kula ongol ku ekaaw. Maxaa ku keena dhul Daarood? War dulmi intaa ka weyn oo ka weyn ummadda Soomaaliyeedeed ma la arkay? War waxaan idiin leeyahay, ilma adeerayaal, Xasan Sheekh shalay wejixumadaa kusoo gashaa weli hadda ku dhaqmaysaa. Waxaa kaaga sii daray ciidamadii Soomaaliyeed maanta waxay ahayd hambalyadoodii. Wakti dambe oo duhur tahay ayaa xalay 6 saac inaa hambalyaysaa lagaa rabay, inaa xalfad qabanqaabisaa lagaa rabay. Ciidamada ku dagaalgalaysa ee furumada hore ku jiraan ee Shabaabka kula dagaalamayso waa inaa u hambalyaysay ahayd. Maray ka soo daahday bahasha qabowday ee Xasankii aawa lagu yiray social media laga hadlay ayaa 6 saac maanta soo gashay. Ayo dawlo, ayo sharaf, ayo qaymi waqtiyada la xuso ee ciidamada leeyihiin, ee dadka halgamaayada leeyihiin, ee xurnimada loo qaatay. War Xasan, waa inaad xushmaysaa oo ummadda Soomaaliyeed niyadda ku dhisataa. Ciidanama haysid oo waxaad haysid ma laho, oo waxaan dowladnimo ka taqaanidna ma laho, oo qaabkeediina ma taqaanid. War ilma adeerayaal, war Xasanow, war Xasanow, anigu waxaan dhihi lahaa dhalinyarada reer Muqdisho caawa fariinaan u faraya, waa Ramadaan. Waxaan leeyahay war meeshaan dowladnimo kama soo socoto, dadnimo kama soo socoto, wadajir Soomaaliyeedna kama soo socdo. Ani waxaan idin dhihi lahay.
Waryeeryada ha layska dulqaado oo dalkan gumaysiya maskaxda ka hayo, gumaysi ayaa maskaxda ka hayo. Puntland shalay, Puntland nimanka jooga ee Arajan la dhahayo ee Siciid maanta joogo, weligood dowlad Soomaaliyeed kama shaqaynin, dhib Soomaaliyeeday ka shaqeeyeen. Maanta waxay ka faa'iidaysayaan qabyaalada socotay ayay ka faa'iidaysayaan. Waxay ugu faa'iidaysahayaan, war dadkan reer Laascaanood idinkaa ka xanaajihayo, idinkaa Soomaalinimada nacsiihayo, idinkaa maanta ficil iyo ficil guracan oo qabyaalada barayo Villa Soomaaliya barayso. Wartaarood iyo Hawiyo iyo Degel iyo Miriflo waa Soomaali. Kuwa maanta ee la leeyahay ee argagixisada, maamulka argagixisada ee SLM haddii laga bixiyo, ummadda kale Soomaaliyeed way ugashaa Soomaalinimada ee degan Burco iyo Hargeyso iyo waxa degan. Maanta inaad dhiig joojin u naqato Muuse Biixi, aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay, aad aan uga xumahay. Soomaalina idinkaa kala geeysin. Waase arki doonaa xaaladda meeshay ku dambayso iyo calanka Soomaaliya. Horta qof walba tuuladiisu ka taagaha oo calanka dhuma maayo. Waxaase dhumi doonta hegelka dowladeed ee lasoo kabkabay ee maanta sida ogaad ku socdo iyo shirarka maanta beesha Daarood qabsan doonto ayaa dhulka gilgili doono, dhihi doono ninka marxuumka ee meesha fadhiya ee Xabse Cabdi Barro oo hadlin oo inuu qoray yahay, inuu tarag yahay, inuu wax meesha loo fadhiisistay iyo reer oo matala la aqoonin, iyo reer oo matala la aqoonin oo reerkoo matalaba u hadli karin ee tanag meesha lasoo fadhiistay nama matalay dhihi doonaan. Odayaasha dhaqankay hadli doonaan, nama matalay dhihi doonaan. Waa arki doontiin, ha qaylinina. Shalay markaan isku tali weyne Daarood annakaa soo doonnay, annakaa diyaarad kusoo doonnay. Cali Maxamed Geedi way ku jirtaa hadalkiisa. Soomaali way kala maarmi weysoo Carta iskugu tagnay. Waxa dhanoo lasoo dhisdhisayane Carta ilaa kasoo bilow xaaladan la jooga ayaa wax lasoo kabkabaya. Maantana idinkaa gacnihiina ku kala firdhihayo, gacnihiinana ku kala qaadayo, dowladda Soomaaliyeedna ku kala geyhayo. Intaan waxaan dhihi lahay, war Abgaal Ismaan, waxaan dhihi lahay, war Xasan nama matala dhaha. Xasan waxaad ku haysatiin malaho, Xasan waxaad ku haysatiin malaho. War degaan walbo qabiilaala waa la ogyahay. Degaanka lagu dhammaadee lagu baaba'ay ee ummadda Soomaaliyeed haddii dagaal ka dhacano ku baaba'do waa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliyeed. Idinkaa hareeraheeda degan, odayaashiina dhaqanka iyo waxgaradkiina iyo siyaasiyiintiina, war Xasan meeshuu nagu wada waa ujeedaa. War dowladnimada way naga dhexaysaa iyo dadnimada Soomaaliya. Dowladda Daaroodna malo, Hawiyena malo, Racweyna malo, waa laysla wada leeyahay dowladda. War inta ka hadashiino dhaha Soomaalinimo Xasan haddaana ka shaqeeyni nama matashina dhaha. Xasan dhaha nama matashid. Hadda Soomaalinimo iyo wadajirkeeda iyo kheyrkeeda iyo waxageeda aan ka shaqeyhaynin, war waxaan idin dhihi lahay, waxaad tiraahin annaka Xasanow, haddaad Soomaalinimo ka shaqayso, dad Soomaaliyeedana, war calankan waa naga dhexeeya, ciidana waa naga dhexaysaa. Nimankan Laascaanoodka halgamayo way dhihi karaan Soomaaliya waa ka go'noo dooni mayno, way dhihi karaan. Waxaynu u dhahayno calanka inay leeyihiin ogyihiin. Adiga Muqdisho joogta, calanka yaa kuu diiday inaad leedahay? Marka ninka kala geeya inaa iska qabata yaa kuu diidan? Ninka ummadda masiibo kala dhex dhigaya yaa yihiin inaan oo kala xiriirto? Ani waxaan idin dhihi lahay, war gumaysi dahsoon oo lagu jiraa, gumaysi dahsoon ayaa lagu jiraa. Marka waxaa idin dhihi lahay, gumaysi dahsoon ayaa hadafta haysanaa, gumaysi dahsoon ayaa hadafta haysanaa, dalkii diblomaasiyo dollar baa xukumo, dalkii diblomaasiyo dollar baa xukumo, safiraa lasoo dira hadaw ka qaadanaa, safira lasoo dira hadaw ka qaadanaa, siyaasiga tuuga qaara difaacayaan, Qabyalaad ku raacow huwaan qorshaaba lahay, qabyalaad ku raacow huwaan qorshaaba lahay. Dayarti daalan dooshay dalshahaasheeyabahay dageen, dayarti daalan dooshay dalshahaasheeyabahay dageen. Daryeelna kuma haysano huwayga daacadu, daryeelna kuma haysano huwayga daacadu. Dulmiga dhacdayna Rabbihiyow dabeebukeen, dulmiga dhacdayna Rabbihiyow dabeebukeen. Marka horta waa soo gabagabeyaha. Dalkan diblomaasi inin dollar doonayo iyo safiiro maanta amar in laga qaato ayaa xukumo. Waxa xukumo maaraad, waxa xukumo intii Soomaali wadajirkeeda nacab. Tusaalaa idin siihaa, ergigan ergayaa ka horreeya la yiraaho Waro, muxuu howlgali waaye? Maxaa qarash loogu diyaari waaye? Maxaa yacni maanta wax baahi ugu badan deegaanka maanta Hirshabeelle iyo Galmudug deegaanmagooda in deegaan dib u dejin iyo wax looga sameeyo iyo maamulka hoos loo daadajiyo, wax ugu baahi badan ma jirto. Maxaa uu howlgali waayo oo Somaliland uu howlgalay oo intaas qarasha loogu huray? Ani waxaan idiin dhihi lahay, Soomaaliya maanta halkay taagantaha kala tageedi waayo. Haddaad ummadda qabiil tusto, qabiilkay ku dhaqmaysaa. Adiga madaxweynaha haddii qabyaalad lagaa dareemo, adiga waxaa lagaa dareemo, ummadda maxaa u diiday inay qabyaalad ku dhaqanto? Ani waxaan idin dhihi lahaa, Soomaali Galbeedna waa rabaa inaa ka hadlo. War dadka Soomaali Galbeedow, taasaan kusoo gabagabeeya. Dadka Soomaali Galbeed waxaan leeyahay, horta isku duubnaada. Abi Axmed kelmadaha kasoo fafaniinayo uma begin. Ani waxaan dhihi lahaa, horta idinka isku duubma oo idinka wadajir sameeya oo ninka idin xukumo ee Cagjar la fadhiista oo garabkan kaa taaganaha dhaha. Abi Axmedna waxaan u sheegayaa inaa u gudbisiin dhihi lahay, horta Soomaali ma yaqaan Abi Axmed. Tigrey ma aho Soomaali. Soomaali Tigrey oo wixii la raba laga samey karo ma aho. Soomaali waa la yaqaanaa. Annagoo 4 sano jirno, ciidankayna dhisnaynin, adduunkuna iskuy tagay aaw Ardasababa afkeeda, anakoo adduunka noog adduunkaa soo gaaray. Kan jooga Gaariso iyo kan jooga Muqdisho iyo kan ilaa Raaskabone inta xurta ah joogto iyo kan Jabuuti joogo, Soomaali way midoobaysaa. Dagaalada dhexdeeda ku jiraana ka faa'iidaysa haddaad leedahay ee ummadda Soomaaliyeed ku baabiya dhulkeeda ku riix is leedahay ee sanka ka geli niman shalay waxay ahayd dagaalkii 7-7 ayaan ka dhisayaa, lacag Soomaaliyeedaana ku dhisaa oo Jigjigaan ka dhisayaa. Taa ha ka yaabin, taa ha ka yaabin. Sid Maxamed Cabdulle iyo waxaa laga taagayaa iyo nimankii halgameen hadda u dambeeyeen on alif ayaa horta laga taagayaa. Maalinkaad Soomaali faraa isku taabatana waa Etoobiya burburkeeda iyo ba'eeda waayo. Haddaad xoog isbiday, Soomaali baa nala yiraa, annaka Soomaali baa nala yiraa inaad gaarsiisiinaa rabaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, war wadajir baa na anfaco. Waxaa na anfaco ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda. Wax anfaco inaan isku duubnaano, inaan meel walba ninka tuugga ah ee shaydaanka ah iska qabano. War gumaysi dahsoonoo ku jirnaa, dowlada shisheeyay u wada shaqeeyaan, waa niman daba dhilifyaal ah. Danigan hadlaya daba dhilif ah, Axmed Madoobaa daba dhilif ah, kulli maaraaday u wada shaqeeyaan. Waxa dagaalka hoos leeska dagaalo, walaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka dadka baabi'ahaya Muuse Biixi, kulli tubbaa meel iskula jirto. Arrimaha dibadda way ka siman yihiin oo maalin walba maaraada looga wada wacaa. Marka annaka shacabka Soomaaliyeed waa inaan kacdoon samaynaa, waa inaan iska saarnaa gumaysiga, waa ninkaan rabna inaan keensano meesha soo fadhiisasano. Marka waa idin salaamaya. Soomaaliya Na wada jirkeeda ummadda Soomaaliyeedaa keeni karto. War qabyaalada ummadda Soomaaliyeeday, nin Filo Soomaaliya joogana nama matalo, ko Garooba joogana nama matalo. Ummad Soomaaliyeedana dadka rabnaana doorahaynaa. War gumaysiga ma iska saarnaa oo shasheeyaha ma iska celinaa oo kuwa u shaqeeya dabadhelifyaaga dab dabada ma ka gelinaa haddaanan ummadda Soomaaliyeed? Marka waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.